Anigu khamiiskii cimaamadii iminka xitaa laftarkiisa ciid iyo cadhaa bay iga haysaa.
Haddaadan dhimin adduunka wax walba waad ku arkaysaa.
Rag baa nagu qafilay, waa sunnadii Nebi Maxamed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax badan baad noo sheegtay oo khaldan. Waxaa nagu tidhaahdeen khamiisku waa sunnadii Nebi Maxamed. Heer aan gaadhay inaan ardaydayda ku garaaco aan qur-aanka u dhigi jiray. Hadday daawanaysaan arday qur-aanka aan u dhigi jiray, waxaan idinka codsanaya inay cafisaan. Aniga ma ahayn, aniga ma ahayn walaalayaal, iga raalli noqda, Ilahay baa idinku dhaariya ee cafiya.
Bus asalada aabbaha iyo sinjigaagaba wase aamu.
Halkan waxaan ka salaamaya horta Daaci Mukhtaar hooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad tamaam oo sariix horta Ilahay ha kuu siiyo. Daaci weynaa ee Daaci Mukhtaar ee weliba TikToka dhalinyarada Soomaaliyeed aadka ay wada jeclaayeen, inta wanaagga jecel ee mar walbana ku raaxaysan jiray inuu usoo gudbiyo waxyaalaha khayraadka ah, ayaa waxaan arkayaa saa muuqaalka hordhac ku arkaysidbu in uu dood uu ka dhaliyey qamiiska, xirashada qamiiska. Yacni ma yahay xirashada qamiiska sunnadii rasuulka sal alla alay slam ee inooga tegay, mana tahay sunno mu'akad ah in qamiiska la xirto? Bal waxaan isla wadaagi doonaa oo weliba halkaan kugu soo saari doonaa in Daaci Mukhtaar iyo dhalinyaro kale ay dad wadareed ay qabsadeen oo weliba ku saabsan qamiiska, isagoo weliba Daaci Mukhtaar uu kasoo horjeestay xirashada qamiiska in ay tahay yani wax yani qofka Soomaaliga aanan qasab ku ahayn, sunnadii rasuulkana in la raaco, in yacni dood uu ka dhalinayo oo uu leeyahay hadda waxaa weeye aniga ka daaci ahaan sunnada haddayba yani waxaa weeye ay tahay qamiiska xidhashadiisa sunno ay tahay, Musaylimatulkadaab ayaa macnaha waxaa weeye oo xataa yani aad ogtihiin taariikhdiisa, aad taqaanaan shaksiyadiisa, waxaa weye qofkaasi yani maanta markii laga hadlayo xitaa laga cudubileysto ayaa wuxuu leeyahay qamiiska mar walbo yani waxaa weye ku lamaana. Bal Daaci Mukhtaar iyo dhalinyaro kale oo yar yar oo ayagana daaciyaal ah halkay mariyeen xirashada qamiiska, maxayna haddaba ka dhaheen? Marka kuwo badanoo halkan igu jiro ayaa waxaa laga yaabaa in dood badan ay waxaana waxaa weeye iyaga laftirkoodu ay yani ka qabeen oo meelay yani ku nafisaan ay laacsanaayeen xirashada qamiiska. Diinta maxay ka qabtaa? Sunnada rasuulka sidee waajib manoo yani manugu tahay in yani waxaa weye qamiiskaas la xirto? Bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
Haddii uu sunno yahay, Musaylama ood garanaysaanoo nebi sheegtay oo gaal ahaa oo aad og tihiin iyo qoomkii u dagaalamayay nebinimadiisa aaminaya kuwaan aaminay xamiyada ku raacayba intuba waxay xidhnaayeen khamiis bay xidhnaayeen. Jacaylay Nebi Maxamed jecel yihiinna umaysan xidhanina, dhaqan dhaqamadooda ka mida bay u xidheen. Soo warkaa maydan garan. Marka aan leenahay khamiisku waa yacni waa dhaqan buu marka ahaa waktigaa la jiray la xidhanaya ma aha oo kama dhigana Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la neceb yahay, oo yaan markii koobaadba lasoo dhigan Nebi Maxamed baa la neceb yahay caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed dadkii ugu coleytanka badnaa ee ugu dhibaatada badnaa ee ugu dhibta badnaa waxaa ka mid ahaa Abujahal, Abulahab, yani Cutba, Waliid, Shayba, raggaasaa ka mid ahaa. Raggaas weli lagama hadlin dharka ay xidhan jireen. Maxay Nebi Maxamed ila Nebi Maxamed bay necbaayeen, maxay Nebi Maxamed wuxuu jeclaa u khilaafi waayeen? Waayo saxaabada Nebi Maxamed baan haynaa calayhi salaatu wasalaam oonan khamiis yani lasoo warinay axaadiista, waxaa la helay iyagoo go'yaal xidhan jiray. Saxaabigii Muscab bin Cumayr khamiis looma helin lagu kafno, sax wala la? Maalintuu Muscab bin Cumayr adduunyada ka tegay shahiidayey hal go' buu watay. Haddii xaggan laga saarana xagga dambaa muuqanaysay, haddii xaggan dambe laga saarana xaggaa horaa muuqanaysay. Saxaabada nebiga way jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, way ay u tolan waayeen khamiiskaa weyn. Marka waxay ku xidhan tahay helitaanka la helo iyo daaqada loo helo ee kuma xidhna shay tusinaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dayashadiisa ku tusinaysa. Way jirtaa axaadiis nebigu inuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam.
Waad iga weydiin kartaa, dhib male, laakiin hal mar rab inaa gabagabeeyo bas, hal mawduuc, hal xadiis baan ku khatimayaa. Ilaa aqal lama laha qamiiska, laakiin tusaalan ugu soo qaadanaya xadiis saxiixa jira nabiga calayhi salaam ka sugan: ina abara albiri an yasila arajulu ahla widda abiihi. Baarinimada teeda ugu baarisan waxaa ka mid a qofku inuu xiriiriyo wanaajiyo waalidkiisa ama aabihiis dadkuu jeclaa. Xadiiskaas Muslim inuu ku jiro ma hubo, laakiin markii ugu dambeysay daakiradeeda Adabul Mufradkan ku maray berigaasaan xifdiyey. Inuu saxiix yahay waa hubaa, laakiin sunanta kale inay soo saareen iyo taama huba, laakiin inuu saxiix yahay waa hubaa, alxamdulilah, Sheekh Albani inuu saxiixiyey. Marka xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Waalidkaa cidda uu jeclaa jecelkaas dartiis inaad ku xiriiriso, adigana jecelkaa ku xiriiriso, waxay ku tusinaysaa baarinimo midda ugu wanaagsan. Marka Nabi Maxamed calayhi salaam qamiiska haddii uu jeclaaday sala Allahu alay wasalam, jeceelka nebiga uu jeclaaday haddaan u jeclaado.
Sida ninkii qulhuwalle intuu jeclaaday salaad walba ku tujin jiro oo la weydiiyo la yiri Nabi Maxamed oo salaadaa kaliya lagu tujiyaa, nebigu weydiiyey, muxuu yidhi saxaabiga nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku jeclaadaa waa sifatu raxmaan, jaceylkeedaas buu Alla kugu jeclaadaa la yidhi. Marka sunno inay tahay qamiiska waxa ugu filan Nabi Maxamed inuu jeclaaday calayhi salatu wasalaam iyo inuu xiran jiraba. Marka waan dheereeyey, raalli ahaada haddaan ku dheereeyey, waa ku mahadsantihiin, kusoo dhawaada.
Intaadan ka bixin hal marna is sii raaci, yani wax ikhtilaaf oo culummada ay isku khilaafeen ma ku jiraa?
Nabi Maxamed kullama markastoo dhaqan geliso waxaad ka helaysaa maxay? Ajar. Laakiin maxaa beenta noogu sheegteen culumo? Anigu waxba ma aqoon dee, anigu 2018-kii food baa ii sarnay 18-ka culummadayda ka abaaldhici maayo, aad baad macallimiinteedu mahadsantihiin, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax badan baad noo sheegtay oo khaldan. Waxaad nagu tidhaahdeen khamiisku waa sunnadii Nebi Maxamed, heer aan gaadhay inaan ardaydeyda ku garaaco aan qur-aanka u dhigi jiray. Hadday daawanaysaan arday qur-aanka aan u dhigi jiray, waxaan idinka codsanaya inay cafisaan. Aniga ma ahayn, aniga ma ahayn walaalayaal, iga raalli noqda, Ilahay baa idinku dhaalay iyo cafiya. Sidee ku keenay marka shay aan sunnadii Nebi Maxamed ahayn inaan ciyaal ku garaaco, ubad ku dilo? Sababto anagana lagu dili jiray, lagu cali jiray. Marka waxaa iga dhaadhiciseen khamiiska oo la xidhaa inay Nebi Maxamed ood ku dayanaysa ay tahay. Maadaama nebiga jecelahay, sunnada nebiga kullama aan taqliidino ajar baan ka helaynaa. Horta qodobka waad ku khaldanayde. Waa qodobka labaad, waxaad naga dhaadhicisay inay yihiin dadka ugu naxariista badan adduunyada ugu yani, laakiin umayda sheegin ina akramakum cinda Allahi atqaakum siday tahay noogumaydan macnayn.
Anigu khamiiskii cimaamada iminka xitaa laftarkiisa ciil iyo cadha bay iga haysaa.
Haddaadan dhimin adduunka wax walba waad ku arkaysaa.
Rag baa nagu qafilay waa sunnadii Nebi Maxamed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax badan baad noo sheegtay oo khaldan. Waxaad nagu tidhaahdeen khamiisku waa sunnadii Nebi Maxamed, heer aan gaadhay inaan ardaydeyda ku garaaco aan qur-aanka u dhigi jiray. Hadday daawanaysaan arday qur-aanka aan u dhigi jiray, waxaan idinka codsanaya inay cafisaan. Aniga ma ahayn, aniga ma ahayn walaalayaal, iga raalli noqda, Ilahay baa idinku dhaalay iyo cafiya.
Bus asalada aabbaha iyo sinjigaagaba wase aamu.
Ummadda dhan, yani ummad Ilaahay abuuray, waa ummadda keliya ee aaminsan khamiisku inuu diin yahay waa Soomaali.
Mukhtaar, saad u jeedaan doodan isagaa soo furtay oo weliba wuxuu dood la gelayaa, saad u jeedaan, culummada Soomaaliyeed. Horta muuqaalkan hala gaarsiiyo culummada Soomaaliyeed, weliba khaasatan culummada waaweynka ah ee ka falceliso waxyaabaha dooda dhalin kara bulshada dhexdeeda, ee weliba inay bulshada dhexdeeda dooda iyada aysan hangin ku noqonino. Yani waxaa weye sidii derbisaar oo kale, intii waxaa weye la doodo in kadib haddana cid ka qancsintee weydo, ummaddii hadhowtii ay qof walbaba yani waxaa weye isaga afkaar u gooni ah oo iska qaadan lahaa. Waxaan dhihi lahaa horta muuqaalkan culamada hala gaarsiiyo, hana lagu yidhaahdo: culamooy, Daaci Mukhtaar wuxuu idin leeyahay waadna qaladeen, oo weliba isagoo saddexda magac Ilaahay ku dhaaranaya wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo khaldan ayaad noo sheegteen oo diinta yani sal iraad aan ku lahayn. Bal culamada hala gaarsiiyo, ha lagu dhaho bal xirashada qamiiska ma dhaqan baa mise waa sunnadii rasuulka sal ly slam? Siduu asaga sheegay Daaci Mukhtaar, wuxuu leeyahay sunnadii rasuulka ma ahane, waa dhaqan, waa dhaqan carbeed. Waxyaabaha yani waxaa weye haddeertaan isla dhex marayo ee weliba dooda hadda uu asaga abuuray xitaa ay keentaa waxay tahay in la yidhaahdo Daaci Mukhtaar markuu tegay Masar ma wuxuu waxaa weeye la falgalay dadkii Masaaridii, waxyaabihii lagu yaqaanay dadkaas, maadaama yani islaamnimadooda ay yar tahay, inta badan wuxuush bay u badan yihiin saad ogtihiinbu. Yani ma waxaa laleeyahay ninkii markuu Masar tegey, dalkii Egypt markuu tegey ee caasimadda Cairo, ninka ma wuxuu noqday inuu waxaa weeye maanta dood ka dhaliyo haddee muxibada iyo kalgacaylka Nebi sal alay slam, dhaqankiisii in la jeclaado, lagu daydo? Waxaa weye sidoo hadda wiilka uu soo qaadanayo xadiiska uu leeyahay, yani haddiiba mar ay noqotay in lagu yidhi kalgacaylka aad u muujinayso, yani waxaa weye Ilahi subxana wa tacala u dhawaanshihiisa, yani waxyaabaha uu kugu waajibiyey, kugu waajibiyaan waxyaabaha qaar sida yani xiriirinta qaraabadoo kale, in yani Nebi sal slam aad yani mar walbaba sunooyinkiisa booqato, aad weliba jeclaato, aakhare aad janno ku mutaysato.
Hadduuba yacni dood ka dhalinayo, hadda daaciga waxbaa soo haleelay. Haddee in dood u dhaliyana wax ku keenaa waxay tahay asagoo aan laga baranin finaanad iyo macawiis asagoo qabuu soo fadhiistay, wuuna soo fadhiisan karaa sida cadigu wuu xihan karaa. Laakiin wuxuu leeyahay daaciga culammada hala gaarsiiyo, ha lagu yidhaahdo xirashada qamiiska waa Dhaqane, ma ahan ee sunnadii Rasulka sal slam. Bal muuqaalkan intanaa kusoo ameeraya. Ani caamay baa nahay, waxba ma aqaano diinta. Kollay adinkii daawanaya iyo kuwo kaloo igaga fiican way jiraan, oo weliba haddeerta haddii muuqaalka la gaarsiiyo falcelin toosaa ka bixinayo. Laakiin Daaci Mukhtaar xitaa hadduu og yahay in waxaa weeye waxyaabaha qaar dooda uu ka qabo, uu og yahay inay yani uu isleeyahay dood baa meeshan ka qabtaa, inuu TikTok la soo fadhiista ma ahayn. Ee waxay ahayd in intuu waxaa weye culamada ula tago uu yidhaahdo doodan aan qabaaye, in waxaan doonayaa doodan yani waxaa weye laiga jaahil bixiyo. Ilahi subxana watacaala isagana ha u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, culamada Soomaaliyed waxaa leeyahay muuqaalka ha la gaarsiiyo. Sidoo kalena waxaan idinka codsanayaa wiilkaa hooyadii weliba ay xanuunsan tahay, Ilahi subxana watacala inuu gargaaro, ana wada duceyna. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xiga aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.